Ka midka su'aalihii noo yimid wuxuu leeyahay timaha la sameeyo ee inta badan dumarku xidhaan iyo ragga qaarkii xukunkiisu muxuu yahay? Waxaan filaya timahan baruukada ah weeye, ama dadkana lowxiirka ay madaxa gashadaan, ama dad kaleba timahooda ku daraan ama ka dulgashadaan. Timahaasi asal ahaan xaaraan weeye, waana tii xadiidka Cabdillahi bni Mascuud nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: lacana allahu alwaasila waalmustawsila. Timaheeda timaha ku dartana naclada ku dhacdo, tan u samaynaysee ugu daraysana naclada ku dhacdo, tan iibinaysa iyo tan samaynaysa rakibaysa ama ku daraysa madaxa iyo tan loogu daray dhammaan lacnad baa ku wada dhacaysa. Saas darteed waxyaabaha muxaramaadka kabaa'irka ah ee lacnadda naxariista Ilaahay in laga fogeeya qofka waajibiyey inay ka mid tahay ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka la eega xadiidka Ibni Mascuud oo sixaaxa ku yaalla. Wuxuuna ku tusayaa inay dembigani weyn yahayoo in Ilaahay laga cabsadoo la iska daayo guud ahaan ay tahay, gaar ahaan dee dumarkii iyo dadka waxaan lagu aafeeyey Ilaahay ka baqaan. Qofka bini aadamka Ilaahay baa yidhi fii axsani taqwiimin, joogga ugu qurux badan baan ka abuurnay. Saa darteed adoo Ilaahay joogga iyo intaa iyo wanaagga iyo kuu abuuro oo ku siiyey, inaad adigu dambaabto ood wax xaaraana samayso, Ilaahay laga cabsado. Khayrka Allahina waafajiyo. Billahi towfiiq.